Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo sheegay in ciidankiisa aysan Soomaaliya ka bixin ilaa iyo Soomaaliya ay ka hesho ciidan qaran oo howsha kala wareega. Qaramada Midoobey oo sheegtay in militariga Myanmar ay xasuuq u geysteen muslimiinta Rohingya. Sidoo kale qodobo kale iyo ciyaarihii ayaan idin haynaa. Aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo waraysi siiyey idaacadda VOA ayaa waxa uu ku sheegay in ciidamadiisa Soomaaliya jooga ay sii joogayaan ilaa iyo laga helayo ciidamo qaran oo Soomaaliya howshaasi kala wareega.
This is even some of the issues that we will be discussing with our American counterparts.
Tani waa qodob ka mid ah arrimaha aan kala hadli doono dhiggeenna Maraykanka. Dhammaanteen waxaannu ka rajo qabnaa inaan Soomaaliya uga soo baxno wakhtiga ugu dhow ee ugu macquulsan. Waxaannu kala shaqayn doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidii ay isu xoojin lahaayeen oo ay u awoodi lahaayeen in ay iyaga la wareegaan arrimaha ammaanka dalkeeda. Markaas ayaan awoodi doonnaa in aan ka soo baxno oo aan ku soo laabanno xuduudaheenna. Taas waxa ay noo suuragelinaysaa in kharashka nooga baxo waqtilxaadirkan aan u weecinno oo aan uga faa'iidaysanno dhinacyo kale oo wax soo saar leh. Waa inaan tirtirnaa khatartan oo aanan keliya khatar ku ahayn Kenya, balse khatar ku ah dadka Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed, inta aan ku jirno xaaladdaasi, suurtagal inooma ahan inaan dhahno goorma ama taariikhda ka bixista waxay noqon doontaa tani. Ka bixista waxa ay ku salaysan tahay sida aan u awoodno in aan uga guulaysanno Al-Shabaab gudaha Soomaaliya iyo in dadka Soomaaliyeed ay dhistaan ciidamo qaran oo xoog leh iyo maamul fulineed oo wanaagsan oo maareeya arrimahooda. Marka waxay ila tahay in taasi ay noqotaa diiradda marka ay timaado goorma ayaan ka baxaynaa, maxaa yeelay ma dhihi karno waannu baxaynaa oo waxaan ka tegaynaa meel maran. Waa in uu jiraa wax buuxiya booska aan bannaynayno.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo Washington jooga ayaa la filayaa in uu wadahadallo la yeesho madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxaana laga yaabaa in dhinacyadu ay iskula soo qaadaan arrimaha waddanka Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday waraysigan uu VOA siiyey isbeddelka ka dhacay gobolka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya Abiy Axmed oo ay dhowaan kulmeen. Waxaa la weydiiyey waxa uu ka filayo hogaamiyaasha gobolka oo isagu ka mid yahay.
I think what he expects is our support, and I have committed to give Kenya's total support. I believe that he has a vision.
Waxay ila tahay waxa uu iga filayaa taageeradeenna. Waxaan u ballanqaaday in aan siiyo dhammaan taageerada Kenya. Waxaan rumaysanahay in uu leeyahay tiigsi dalkiisa ah iyo weliba tiigsi gobolka ah. Waxaan rabaa in aan si dhow ula shaqeeyo isaga si uu u xaqiijiyo arrimahaasi. Waxaan kale oo aan ku faraxsanahay xaaladda gobolka, gaar ahaan annaga oo aragnay isu soo dhowaanshaha Itoobiya iyo Eritreya. Dhammaan howlahaasi waa nabadaynta gobolkeenna. Waa inaan iska riixnaa colaadda oo aan xoogga saarnaa kobaca dhaqaalaha.
Madaxweynaha Kenya ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee ka socda Afrika ee la kulma madaxweynaha Mareykanka Donald Trump tan iyo markii uu Trump talada Mareykan ka qabtay. Waxa uu dhowaan la kulmay madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari. Baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay qaadaceen mooshin ay keeneen xubno ka tirsan baarlamaankaasi oo ka dhan ahaa shirkadda DP World. Wariyaha VOA Garowe Nuux Muuse Birjeeb ayaa faahfaahintan inoo haya. Nuux, haye.
Jamal, waa sidaa sheegtay. Maanta qorshaha wuxuu ahaa in la gudagalo mooshiinkii ay dhowaan soo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ay sheegeen in shirkadda DP World ay horey loogu wareejiyey dekedda magaalada Boosaaso, baarlamaankana horey ay u ansixiyeen ama ugu ogolaadeen, in ay ku dhaliilayeen in ay ka gaabisay heshiiskaasi, gaar ahaan qodobadii tilmaamayay in dib u dhis ay ku sameynayso 2 sano gudaheed dekedda magaalada Boosaaso, oo ay sheegeen in burbur xooggan uu ka muuqdo, islamarkaasina aan wax dayactira lagu sameyn tan iyo markii ay la wareegeen, oo ay aada uga hooseyso marka loo eego xilliyadii hore ee lagu wareejinayay dekedda. Mooshiinka markii baarlamaanka maanta ay ahayd inay ka doodaan ee la hor keenay, waxaa islamarkaa goobta laga akhriyey liiska xildhibaanadii la sheegay inay mooshiinkaasi soo gudbiyeen. Sidoo kaleeto waxaa markii dambe ay noqotay in cod loo qaado in laga doodo mooshiinkaasi iyo in kale. Ilaa 23 xildhibaan ayaa ka hor yimid in mooshiinkaasi laga doodo, halka 10 xildhibaan ay ogolaadeen in laga doodo. Kadibna sidaasi ayaa waxaa la sheegay in mooshiinkaasi ama in laga doodaba uu ku buray. Hadalhaynta ugu weyn ee deegaanada Puntland ayay ahayd maalmihii ugu dambeysay tan iyo markii xildhibaanada baarlamaanka Puntland Qayb ka mid ahi ay horey u shaaciyeen in mooshin ay ka keeneen shirkadda DP World oo horey ula wareegtay dekedda magaalada Boosaaso.
Aad baad umahadsan tahay, Nuux. Guddi gaar oo Qaramada Midoobey u xil saartay dhibaatada reer Rohingya ee gobolka Rakhine State ee Myanmar ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada militariga Myanmar ay gabodfallo dembiyo dagaal ay ka midka yihiin u geysteen muslimiinta reer Rohingya. Waxay guddigaasi ku sheegeen in ujeedka uu ahaa xusuuq, ayna ku baaqayaan baaritaano caalamiya si loo maxkamadeeyo generaalada hogaaminaya ciidamada. Urur guddigaasi ka soo saaray Isniinta maanta xarunta Qaramada Midoobey ee Geneva ay ku sheegeen inay ku baaqayaan in taliyihii ciidamada Myanmar, Generaal Min Aung Hlaing, iyo shan sarkaal oo kale loo soo istaajiyo maxkamad eedeymo la xiriira xusuuq, dembiyo ka dhana bini'aadanimada iyo kuwo dagaal. Dowladda rayidka ee hogaamiso Aung San Suu Kyi ayaa ogolaatay in uu baaho hadallada nacaybka ku salaysan, iyadoo sidoo kale ay ku guuldaraysatay inay difaacdo dadka laga tirada badan yahay oo dembiyo ka dhana bini'aadinimada lagula kacay, sida warbixinta ay guddigaasi soo saareen ay ku sheegeen. Waxaana gobodfalladaasi ay ka dhaceen gobolada Rakhine, Kachin iyo Shan. Sanad ka hor ayay ciidamada dowladda waxay howlgallo aada u xun ay ka sameeyeen gobolka Rakhine ee muslimiintu ay degan yihiin, kadib weerar lagu qaaday xarumo ciidamada biliiska iyo militariga ay ku leeyihiin waddanka Myanmar. Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ayaa laba nin oo lagu helay dembiyo ah inay ka ganacsanayaan haramacadka waxa ay ku xukuntay xabsi gaaraya ilaa iyo 3 sano. Ibraahim Xasan Daandurey ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa la horgeeyey rag laga soo qabtay waqooyiga magaalada oo lagu helay inay ka ganacsanayeen xayawaanka haramcadka. Raggaas ayaa xayawaanka iyagoo yaryar waxa ay ka soo qabteen buuraha silsiladda Goolis ee waqooyiga kaga beegan magaalada. Labada nin oo lagu kala magacaabo Cabdi Yuusuf iyo Cumar Cusmaan ayaa maxkamaddu ay ku xukuntay min 3 sano oo xariga iyo $300 oo ganaaxa.
45, 61 ee xeerka ciqaabta guud oo sheegaya dembi si wada jira loo galay iyo inay haba juwal yihiin caadaystayaal dembi ama dembi quutayaal iyo xaalaadka dembiga la cuslayn karo, waxaa lagu xukumay midkiiba 3 sano oo xadhig ah iyo min 3 milyan oo ganaaxa oo xadhig ah oo la socda oo aan iib lahayn. Laba, maxkamaddu xorriyaddooda ayay u celisay 60 midh ee harimacad ee lagu soo qabtay dembiilayaasha laga bilaabo maanta oo bishu ay tahay 27-ka bisha sideedaad 2018. Wasaaradda deegaanka waxaa maxkamaddu ay ku amraysaa: kow, inay geyso deegaankoodii markii hore laga soo qafaashay, halkaana lagu daryeelo oo lagu ilaaliyo, maadaama ay la qabsadeen deegaanka dooxyada buurahoy ay ku dhasheen ee hooyadood ku dhashay, si aanay meel kale qariib ugu noqon ama dal la qabsan waa ugu dhicin. Deegaankoodii hore waa in lagu celiyaa.
Ma aha markii ugu horreysay ee maxkamadda Hargeysa ay xukun ku rido dadka ka ganacsada xayawaanka. Bishii Juun ee sanadkii hore iyo bilowgii sanadkan ayay 3 sano oo xariga maxkamaddu ku xukuntay dad lagu soo qabtay iyagoo diin ka ganacsanayay.
Ugu dambeyntiina, dad magangelya doona oo u dhashay waddanka Vietnam ayaa gaaray waddanka Australia, taas oo noqonaysa tii ugu horreysay muddo 4 sana ah oo gaarta waddankaasi. Mas-uuliyiin ayaa sheegay in doonidan ay ku xiratay Queensland Axaddii. Taliyaha ciidamada boliiska ee Queensland, Mark Ryan, ayaa ku waramay inay xireen 15 qof oo magangelya doona, kuwaas oo loo malaynayo inay doonida la socdeen. Sanadkii 2014-kii ay dowladda Australia dhaqangelisay sharci ku saabsan socdaalka, kaasoo dadka magangelya doonka ahi ee doonida ku imaanaya waddankeeda ka mamnuucday. Dadka magangelya doonka ah ee Australia gaara ayaa dib loogu celin jiray meeshii ay ka yimaadeen ama loo diri jiray xero qaxooti oo ku yaala Papua New Guinea iyo ama Nauru. Haatanna waa xubintii ciyaaraha. Wariyaha VOA ee gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa inoo haya. Maxamuud, haye.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Haddii aan ku bilaabo waddanka Faransiiska, kooxda kubadda cagta ee Bordeaux waxay doonaysaa ciddii ay ku bedeli lahayd macallinkii ka tegey ee Gus Poyet, waxaana wararku haatan sheegayaan in dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ay wadahadallo kula jirtay ciyaaryahankii hore kooxda Arsenal, Thierry Henry, oo isagu kaaliya macalinka ahaa xulkii qaranka ee waddanka Beljamka uga qayb galay koobka kubadda cagta ee adduunka. Wadahadallada u dhexeeya labada dhinac ee Henry iyo kooxda Bordeaux ayaa haatan wararku waxay sheegayaan inay qarka u saaran yihiin inay burburaan, kadib markii Henry uu codsaday in la siiyo mushaar gaaraya 2 milyan oo ganiga Ingiriiska sanadkii, taasi oo kooxda kubadda cagta ee Bordeaux Ay ka dhaga adegtay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool u ciyaaray Maxamed Saalax iyo xulka qaranka ee Masar ayaa xurguf ba'ani soo kala dhex gashay kadib markii ay xadgudub ku sameeyeen adeegsiga muuqaaladiisa. Ciyaaryahankan ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray fariin uu ku sheegayo in uu isku dayay dhowr mar in uu jawaabo ka helo xulka qaranka ee Masaarida maamulkooda, balse ilaa iyo hadda aanay jirin wax jawaab ah oo ay u soo celiyeen. Labada dhinac ayaa xiriirkoodu soo xumaaday tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Abriil ee sanadkan, kadib markii xiriirka kubadda cagta ee Masaaridu ay sawiradiisa ku dhejiyeen diyaaraddii xulka qaranka u waday waddankaasi Ruushka markii ay koobka adduunka kaga qaybgalayeen, taasi oo ciyaaryahanku uu ku tilmaamay inay tahay xadgudub lagu xadgudbay xuquuqdiisa. Xiriirka kubadda cagta ee Masaarida ayaa goordhow maanta ahayd qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay arrinta Maxamed Saalax sida ugu dhaqsiyaha badan wax kaga qaban doonaan. Dhinaca iyo haddii aan jalleeco suuqa kala iibsiga ciyaartoydana, kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa gaashaanka u daruurtay codsi kaga yimid kooxda PSG, kaasi ay ku doonaysay ciyaaryahan Filipe Luis, wiilka baalaha bidix kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Waxaana wararku ay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ay doonayso ugu yaraan lacag kor u dhaafaysa 30 milyan oo ganiga Ingiriiska in ciyaaryahankaasi laga siiyo, haddiiba ay heshiis la gelayso kooxda PSG kuna wareejinayso ciyaaryahan Filipe Luis. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa usoo baxaya ilays ka imaanaya kooxda dhexdeeda, kaasi oo bedeli kara booskii Cristiano Ronaldo. Ciyaaryahan Gareth Bale ayaa tan iyo markii uu bilowday horyaalka waddankaasi Spain xilli ciyaareedkiisa 2018-ka 2019-ka, labadii kulan oo la ciyaaray waxa uu dhaliyey min gool, waxaana haatan macalinka kooxda iyo taageerayaashuba ay u sacabtumayaan ciyaaryahankan oo ay ka filayaan inuu buuxin karayo booskii Cristiano Ronaldo.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.